7 waxyaabood oo soonkaaga jebinaya. Lambarka koowaad, dhiig bixinta. Qofka oo dhiig badan iska bixiya isagoo sooman waxay sababi kartaa in soonkiisa uu jabo, maadaama jirkiisa uu daciifayo oo la mid noqon karo qof wax cunay ama wax cabay. Ramadaankuna waa bil sabar iyo ilaalin nafta ah, sidaa darteeda qofku waa inuu ka taxadaraa wax kasta oo soonkiisa dhaawici kara. Lambarka labaad, caadada dumarka. Haweeneyda soonkeedu wuu jabayaa xataa haddii maalin dhan ay soonneed. Tanina waa naxariista Alle, maadaama haweeneyda xaalad dabiici ah ay ku jirto. Markuu dhammaado Ramadaanka waxay si degan usoo qalayn kartaa maalmahaas. Lambarka saddexaad, galmo ama fal kasta oo lamaanaha dhex mar oo galmo ah. Haddii ninka iyo xaaskiisa ay galmo sameeyaan iyagoo sooman, soonkaasi wuu burayaa. Ramadaanku waa bil lagu xakameeya rabitaanka nafta si qalbiga uu ugu jeesto cibaado iyo weliba Alle xusid. Lambarka afraad, isticmaalka buufinta sanka ama waxa loo yaqaana nasal spray. Wax kasta oo sanka la geliyo oo gudaha gaara waxay jebin karaan soonka, sababtoo ah sanka waxa uu marayaa cunaha. Sidaa darteeda qofka sooman waa inuu ka feejignaadaa isticmaalka waxyaabahaas inta uu sooman yahay. Lambarka shanaad, qaadashada daawo la liqo. Daawo kasta oo la liqo ama jirka si toosa u gaarta iyadoo qofka uu sooman yahay waxay jebin kartaa soonka. Haddii qofka uu xanuunsan yahay, Islaamku wuxuu ogol yahay inuu afuro, kadibna maalintaas uu dib u soo qaleeyo. Lambarka lixaad, xanja calaalinta. Xanjadu waxay inta badan leedahay dhadhan iyo weliba walxa ku milma afka oo gudaha gala, taas oo jebin karta soonka. Ramadaanku waa bil qofku uu ka taga waxyaabaha aan daruuriga ahayn si uu u ilaaliyo cibaadadiisa. Lambarka toddobaad, urinta qiiq ama uumi si ulakac ah. Haddii qofka uu si ulakac ah u neefsado qiiq ama uumi gudaha gala oo cunaha gaara, soonkaasi wuu dhaawacmi karaa. Soonka ma ahan oo keliya in la joojiyo cunista iyo cabitaanka, balse waa ilaalinta jirka iyo qalbiga labadaba.